بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaaya. Wuxuu ka bilaabanayaa darsigu aayadda shanaad ee suurata Muxamed. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: sayahdiihim, Ilaahay wuu hanuunin doonaa, wuxuu ku hanuunin doonaa wax kaste oo dantooda ah. Hidaayu Rabbi siinaya adduunyada intay joogaan, irshaad buu Rabbi subxana wa taala ku arsaaqaya, wuu hanuuninaya, qalbigooda hanuun gelinaya, tallaabadooda iyo waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaan o dhan buu Rabbi waafajinaya. Hanuun buu Rabbi ku arsaaqaya. Waa kuwa mujaahidiinta. Wa yuslixu baalahum, xaalkoodana Ilaahay waa islaaxinaya, arrimahooda Rabbi waa hagaajinaya. Rabbi baa subxana wa tacaala jeclaaday, wuu islaaxinaya axwaashoodana. Yuslix baalahum, yuslix xaalahum, xaalkoodana Rabbi waa hagaajinayaa oo subxaanahu wa tacaala isagaa tawalinaya arrinkooda. Wa yudkhiluhum, wuxuu gelinayaa aljannata, janno yuu gelinayaa markay dhintaanna. Carafahaa, xaal uu Rabbi subxaana wa tacaala jannadaa uu baray, lahum iyaga u tacriifiyo oo ay yaqaanaan, jannuu gelinayaa. Oo markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala jannada la geliyey, wuxuu Rabbi u baray, waxaa laga wadaa, mufasiriintu waxay leeyihiin, waxaa loola jeedaa qofku markuu jannada tago gurigiisa jannadu ila waa carrada Ilaahay meesha uu jannada ku leeyahay iyo qismiga la siiyey in la geeyo uma baahno, isagaa keligii baa yaqaana guriga adduunyada uu ku lahaa iyo ka jannada ku leeyahay, ehelkiisa iyo jannada waxa u joogaa nicama iyo khadama, yani waxaasoo dhan waa uu yaqaanaa. Carafahaa lahum, wuu yaqaanaayo, meel buu kamida mamlakadiisana magaciisa ku qoran. Carafahaa, xaalo uu Rabbi subxana wa tacaala baray jannada, lahum iyaga u tacriifiyey. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, in tansurullaha, haddaad Alle u gargaartaan, yansurkum, Ilaahay wuu idin gargaarayaa. Alle haddaad u gargaartaan wuu idin gargaarayaa subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaah baa subxaana wa tacaala gargaarkiisa waxaad ku mudanhaysaan inaad Alle u gargaartaan. Alla gargaar nogama baahna isagu, manaa diinka Alle haddaad oogtaan oo diinka Alle u gargaartaan, Allah subxaanahu wa tacaala isna wuu idin gargaarayaa, cadowgiinu idinka gargaarayaa, danihiinu idiin oofinayaa. Wayuthabbit aqdaamakum, wayuthabbit, wuu sugayaa, aqdaamakum, gomadihiinna yuu sugayaa. Oo markaad dagaalamaysaanna Ilaahay wuxuu idinku arsaaqayaa inaydaan cararin oo aad guulaysataan oo cadowgiinu cararo. Idinka waa laydin sugayaa oo ma cararaysaano, ma fulayoobaysaano, ma gafaysaano, ma khaldamaysaan jihaadka dhexdiisa. Kuwa kalena Ilaah subxana wa tacaala qalbigooda ku rido rubac oo way cararayaan, oo Ilaah baa idin caawinaya oo idinka sarraysiinhaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha, dadka mu'miniinta oo haddaad diinka Alle u gargaartaan buu Alle idin gargaarayaa. Markii dagaal la yimaadana yuthabbit aqdaamakum, gobadihiinu sugayaa oo macnaha wuu idin guulaynayaa ee ma cararaysaan. Ilaa cararku waa musiibo, cadowgoo laga cabsado. Carar inaad waxaa ka horraysa inaad cabsato oo iimaankaagu yaraado oo tawakulkaagu yaraado oo cadowgu kula awood bato oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa intaad ilowdo uun cadowgaaga kula weynaa, markaasaad cararaysaa. Qalbigaaga sidaas waxaasoo dhan baa laga saaraya. Waxaad noqonaysaa qof Ilaah keliya ka cabsada, Ilaah keliya tawakula, Ilaah keliya subxana wa taala rajeeya. Cadowgu markuu qalbigaaga halkaas oo yani khayrka Rabbi ku arko, cadowgaaga waxaa la gelinaya inay cabsadaan, inay adigu aad la weynaato, iyagu isla yaraadaan. Kolka gargaar Allaad saa ku mudanaysaa. Waa kaan diinka u gargaarna weeye, kolkaan diinka u gargaarno oo aynu waxaan laga wadaa diinka in lagu gargaaro inaad naftaadana ugu dhaqanto, dadkana ugu yeedho, waajibkiisii la timaado, manhiyaadkii wixii laga reeba aad ka hadho. Gargaarku waa sidaa. Ilaah gargaar inooga baahna isagu. Sayahdiihim, dadka mu'miniinta ah, sayahdiihim, Rabbi wuu hanuuninayaa, ila rushdi buu ku hanuuniya adduunyada inta markay joogaan. Rabbi subxana wa tacaala qalbigoodu tawfiiq iyo rashaad ku abuuraya, tallaabadoodan Ilaah baa yaa subxaana wa tacaala toosinaya oo sadaadinaya. Wa yuslixu, Rabbi wuxuu hagaajinayaa, baalahum, arrimahooda, xaalkooda Rabbi baa hagaajinaya, arrimahooda adduunya kuwooda aakharaba Ilaah baa hagaajinaya. Wa yudkhiluhum aljannata, jannana wuu gelinayaa.
Carafahaa xaalo markay jannada tagaan, carafahaa xaalo uu Rabbi subxaana wa tacaala jannada u baray oo u tacriifiyey lahum iyaga oo ay yaqaanaan. Qofku gurigiisa wuu yaqaana. Carafahaadaas tafaasiir kale yaa ku jirta, ilaa laba saddex ilaa saddex tafsiir, laba kalaa jirta, laakiin hadda kaasaan marayna oo yani yaan qaadanayna on dooranayna. Labada kale waxaa weeye carafahaa in la yidhaha Ilaah subxana wa tacaala wuu u tacriifiyey oo adduunyada markay joogeen buu sii baray, oo jannada weybay yaqaanaan oo tilmaamaheedi iyo sifaadkeedii yaa jannada ay kusii yaqaanaan oo adduunyada kusii baray. Ama carafahaa wuu u carfiyey oo jannadii markii la tago jannadii oo loo udgiyey oo udug jannaad meel walba yuu tegayaa. Iyo in laga wada carafahaa Ilaah baa subxaana wa tacaala baray oo macnaha u tacriifiyey. Tacriifinta waxaa laga wadaa adduunyadana markuu joogay dariiqii lagu mari lahaa, lagu gaari lahaa buu baray. Aakhira markii uu tagana gurigiisa isagaa garanaya, in la geeyo ma baahno. Tafsiirkaasaan maraynaa. Adduunyada markuu joogana dariiqu u mari lahaa baa lagu hanuuniyey. Aakhira markii uu tagana in la geeyo uma baahnee, isaga gurigiisa yaqaana iyo mamlakadiisa iyo boqortooyadiisa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeye, in tansurullaha, Allah haddaad u gargaartaan diinkiisa, yansurkum, Rabbi baa idiin gargaaraya, wayuthabbit, wuuna sugayaa, aqdaamakum, gobadihiinana wuu sugayaayo cadowga laydinka yaad ka guulaysanaysaan, cadowgana jubni baa lagu ridaya. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.